Kulanti wanaagsan daawadayaal. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si adag uga farxiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale guud ahaan ciidamada Soomaaliyeed, asigoo durbo bilaabay ololo uu ugu jiro in mushaarka loo kordhiyo ciidamada qaranka. Farmaajo waxa uu ahaa ninkii $200 inay ciidamadu qaataan akoonna loo sameeyo, sidoo kalena akoonkaasi ay ku qaataan labadooda boqol ka shaqeeyey. Haddana mar kale waxa uu ololeynayaa in ciidamadu ay helaan mushaar fiican, sidoo kalena ay la jaan qaadaan bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale ay ka taxadaraan ama ay helaan waxyaabo ay ku maareyn karaan maciishadooda iyo sidoo kale noloshooda. Bal ila daawo Farmaajo muuqaalkiisa.
Markan la keeno waxaa la rabaa in labadaas item, ciidamada qalabka sida, in mushaaraadka loo badiyo, maxaa yeelay 3dii sano ee barkii lasoo dhaafay waxba looguma darin mushaahar shaqaalaha dowladda sidaasoo kale. Marka taas waa mid waay. Barakacinta iyada naftigeeda waa la kulmay guddiyadii.
Waa hagaag. Hadalkan waxa uu si weyn u farxad geliyey ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee qaranka. Ciidamadu waxay bilaabeen dabaaldegyo iyo sidoo kale inay yidhaahdaan Farmaajo mar kale soo dhawow. Sababtuna wax kale mah, waa inuu markiiba bilaabay ololeynta iyo sidoo kale ka qayb qaadashada in ciidamada mushaarka loo kordhiyo oo ay helaan mushaar ku filan. Madaxweyne Farmaajo waxaa lagu xasuustaa xilligii dowladdiisii in ciidamadu ay helaan mushaar $200 gaaraya qiim ahaan, laakiin 200 ee dollar ee la siin jiray xilligaasi hoos ayay u dhacday ama maciishada ayaa kor usoo kacdo, nolosha ayaa kor aaday. Sidaa awgeedna ma kaafin karayso askariga Soomaaliyeed inuu $200 qaato. Taasina waxay macnaahaan u dhigmaysaa in xilligan loo baahan yahay in 300 ilaa iyo 400 loo gaarsiiyo. Waa sida uu Farmaajo ugu doodayo ciidamada qaranka ee kala duwan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisana arrintan walaac ayay ka muujiyeen, oo xitaa haddii ay isku dayaan inay la dagaalamaan madaxweyne Farmaajo waxay ka dhaxli karaan dagaal iyo sidoo kale in ciidamadu xitaa qaarkood iyo asiga la saftaan. Ninkan waxau jilayaa wadaniyad iyo sidoo kale bilaa qabyaalad, ka fog eex iyo qabyaalad iyo sidoo kale waxyaabo kale. Tanina waxay ka dhignaanaysaa in ciidamadu ay si toosa ula safan doonaan xilliga la gaaro dharaaraha adag ee doorashada dowladda iyo sidoo kale mucaaradkuna ay islagdi doonaan. Haddaba waan eegeynaa adigu aragtidaada inala wadaa qaybta hoose ee commentiga. Maxay kula tahay Farmaajo hadalkiisa? Maxaa kaga baxay ciidamada qaranka? Ma u guulba mase waa u qalad? Sidoo kale ciidamada arrintani maxay ka bedeli kartaa ololaha Farmaajo bilaabay? Xasan Sheekh ma kuwaanan qaadan doonaa ciidamada? Ma loo kordhin doonaa mushaarka inta laga soo daro xildhibaanada, caloosha dushaqaystayaasha iyo wasiirada, oo ciidamada ma la siin doonaa 100 100 dollar ma loogu dari doonaa? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Hase yeeshee aragtidaada inala wadaa qaybta hoose ee commentiga aan eegno. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xalay ka hadlay qeybo ka mid a magaalada Muqdisho, caasimada dalka, gaar ahaan hooyigiisa, oo uu ku qaabilay in ka badan 100 xildhibaan oo ka tirsan mudanayaasha labada gole ee baarlamaanka dalka, ayaa waxa uu soo hadal qaaday ciidamada iyo sidoo kale duruufaha kala duwan ay ku nool yihiin. Madaxweyne Farmaajo hadalkiisa waxa uu kusoo daray in loo baahan yahay xilligan in loo kordhiyo mushaaraadka ciidamada, asigoo weliba ku halqabsaday, sidoo kalena baarlamaanka ku wacyigeliyey in loo baahan yahay inay fadhiga ka kacaan si mushaaraadka ciidamada loogu badiyana ay ka shaqeeyaan. Laakiin hadalkan dhinaca kooxda Damuljadiid oo hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh waa kasoo horjeesteen, oo dabcan waxay leeyihiinba maxaad usoo hadal qaaday ciidamada qaranka? Laakiin dhinaca kale marka laga eego, ciidamada ayaa hadalkan si weyn ugu farxay, oo dabcan waxa uu muuqday hadal markaasi aada u wanaagsan oo ciidamadu ay ku farxeen marka la eego dhinaca positiveka laga eego. Dhinaca negativeka dadka ka eega dabcan waxay u muuqdaan in markaasi ay leeyihiin Farmaajo muxuu usoo hadal qaaday ciidamada qaranka ee kala duwan, sidoo kalena muxuu kaga hadlay iyo arrimo kale oo caynkaa ah. Haddaba markaan eegno qoraal uu soo qoray Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxa uu si toosa ugu dhaleeceeyey Farmaajo tallaabooyinka uu qaaday in ay dabcan ka dhigan yihiin kuwa markaasi ummadda Soomaaliyeed kala kaxaynaya. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac waxauu Farmaajo ku eedeeyey in markaasi uu ku doodayo xilligan inay dalka ka jirto abaaro. Ma inkirin in mushaarka ciidamada uu yaryahay, asigoo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac uu qaato lacag tira beera, abaarta jirtana uusan dareemi karin. Laakiin Farmaajo ayaa dareemay oo ah nin ciidamada markaasi si weyn ula dareena.
Haddaba adigu aragtidaada inala wadaag, daawada, qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalkan sii share garay. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto si aad u hesho wararka degdega ah. Markana ila daawo Farmaajo.
Aan u sheekaysanay 10kaas maalmood, xaqiiqatan waxaan raadinayay ama aruurinayay xog xaaladda magaalada. Ilaa anugu intaan maqnaa waxaa la ii sheegayay un telefon iyo qof siyaasi inaan la hadla iyay ahaayeen oo keliya, laakiin waxaan la hadlaayey 10kii beri lasoo dhaafay dad badan oo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada yaan la hadlaayay, hadday yihiin dhalinyaro, hadday yihiin haween, hadday yihiin arday, hadday yihiin macallimiin, hadday yihiin aqoon-yahano kale, hadday yihiin xildhibaano iyo wadaaddo culumo intaba. Runtii xogtaasaan aruurinaya waxaa ii soo baxday dalka inuu ku jiro xaalad adag. Keliya ma odhan kara kala guur oo dee teeramkii ama teeramkeennii waxaa ka harsan 6 bilood, ma odhan kara kala guur, Ilaahay nama kala raro. Laakiin runtii waxaa aan darsay oo aan ogaaday dalka inuu ku jiro xaalad aad iyo aad u cakiran. Dadku waxay ka hadlayaanna wax aad u fara badan way oo laga yaabo qaarkiin ama intiina badan inaadan maqal dhibaatada ka jirta dalka, maciishadda oo kale, macnaha in qofkii $200 qaadan jiray bishii ama 300 inaysan ku filnayn, 200 oo kale, $400 ama $500 inaysan ku filnayn. Macnaha mushaaraadkii weli inuu meeshii uu taagan yahay. Guud ahaan dadka Soomaalida ah inay ay gaareen heer inay maalinkii hal mar wax cunaan hadday nasiib leeyihiin ama maalin dhaaf. Macnaha waxaa lagu leeyahay mararka qaarkood cagabarar weliba ka daran xilligii oo dagaalka sokeeye uu aad u darnaa uu dalka ka dhacaayay in hadda ay ka daran tahay. Marka xildhibaan ahaan oo aad dadka matashaan, bajetkiinu idin hor yaallo, waxaad samayn kartaan laba arrimood qiyaastii, ama waxaan samayn karnaa laba arrimood qiyaastii. Kow, ee ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha dowladda inaad bajet ku dartaan in mushaarka loo kordhiyo, maxaa yeelay dee nolol kuma noola. Marka labaadna, maciishadda imaanaysa oo weliba cuntada ah in laga yareeyo canshuurta si dadka saboolka ah ay u awoodaan nolol maalmeedkooda. Marka intaasna waa in idinku aad awooddiina ay tahay aad samayn kartaan. Marka bajetkan marka la keeno, waxaa la rabaa in labadaas item, ciidamada qalabka sida in mushaaraadka loo badiyo, maxaa yeelay 3dii sano ee barkii lasoo dhaafay waxba looguma darin mushaahar, shaqaalaha dowladda sidaasoo kale. Marka taas waa mid waay. Barakacinta iyada naftigeeda waa la kulmay guddiyadii dadkii matalayay ee magaalada laga barakiciyey. Runtii waxay ku sugan yihiin xaalad aad iyo aad u adag. Waxayna ahaayeen dad magaalada degan oo rasmi ah oo nolol ku haysta oo shaqaysta oo noloshooda stable ay ahayd 30kii sano lasoo dhaafay ama ka badanba, laakiin hadda meelay nolol ka raadiyaan ma haystaan. Runtii mas'uuliyad yaa naga saaran. Sidaas darteed inaan pressure ku saarno dowladda dadkaas masaakiinta ah oo aan matalno in intaas aan dhib kale loogu darin. Dowladdu waajibaadkeeda waxaa ka mid ah, inkastoo aan maqlayay dad mas'uuliyiinah inay lahaayeen dowladda mas'uuliyad laguma laha hadday tahay waxbarasho iyo caafimaad, dowladdu shaqadeeda waaba intaasba. Weliba adduunyada horumartay waxay sameeyaan, waxay siiyaan cayr dadka saboolka ah, dadka curyaamada ahna si gaara loo daryeelaa. Qaar dowlado korontada ka bixiyaan, maxaan ku raha, muwaadiniintooda. Marka dowladdu waxay u samaysan tahayba inay bixiso adeeg, service inay bixiso. Kowna waxaa ah si loo bixiyo service ama adeeg, ammaanada dadka in loo hayo, wixii markaas lahayo in la beekhaamiyo, ummadda ammaanadooda in la ilaaliyo. Waxyaabaha kow laga rabo dowlad waa intaas. Macnaheedu maxay tahay? Zero corruption. Haddii corruption uu jiro, de wax kala soconaya ma laha, qof walbaba jeebkiisu ku tagaya. Taas waa mid. Midda labaadna, dee waxaana haraadiyey oo dhibaato badan noo geystay waa qabyaaladda, oo runtii 25 sano laga soo bilaabo xilliga Carta ilaa hadda aan la kici la'nahay. Iyada naftigeeda waxaa loo baahan yahay in la helo qaab looga gudbo, ama dadkeen loo wacyigeliyo, ama siyaasiyiin haddaan nahay annaga aan bilaawno inaan discourage garayno wax alla wixina kala qaybin kara, hadday tahay gobol iyo hadday tahay qabiil iyo wax la mid ah. Marka sidaas daraaddeed runtii shaqo badan ayaa noo taalla.
Waxaase ugu daran oo kale, idinka waxaa laga yaabaa inaydan maqal xaaladaha dhalinyarada ka jira, daraag badan inuu dalka soo galo oo dad mas-uuliyiina ay ku jiraan oo la keeno oo si sharciga loo keeno noocyo kala duwan oo daraagga ah. Marka haddii dalku uu, maxaan ku rahdaa, dadkeenu ay haystaan, maxaan ku rahdaa, xaalado dhaqaale xumo iyo baahi iyo gaajo, haddii loogu daro daraag carruurtooda, haddii dowladda hawsheeda waa gabtay marka sideedaba. Marka intaas naftigeeda waxaa laga rabaa in shuruuc adag ee runtii baarlamaanka uu ka sameeyo, dadka mas-uuliyiinta oo qaabilsanna lala xisaabtamo. Maxaa yeele waxaa baaba'aya waa ubadkeenni weeye, waa mustaqbalka dalkan weeye. Marka runtii waa mahadsantihiin caawa inaad ii timaadeen. Kolleyba xilligan waa xilligii doorashooyinka. Maxaa la yidhaahdaa, waxaa la ohan jiray qof iyo qabrigiis miya lama kala qariyo, qof iyo xabaashiis lama kala qariyo. Hadda waa soo noqda, waa kanaa, waa kanaa. Insha Allah waa taaganahay, waxaana u taaganahay waxa weeye oo intaa aan dee doorashadii hawleeda la gaarin, waxaa la rabaa in mas-uuliyiinta jooga hadda, joogta hadda, inay ka shaqeeyaan laba arrimood oo muhiim ah: qaabkii doorashada, ila 6 bilood keliya haree, iyo xilligii lagu qaban lahaa oo weliba aan rajaynayna inay tahay wakhtigii loogu talagalay. Markaasaan waxaan odhan karnaa haddee inta xildhibaanaha hadda ahna inaas ogaanno, ama soo noqdo ama ha soo noqonina. Haddaad soo noqotaanna waa alxamdulilah, haddaydan soo noqonina waa is leennahay insha Allah. Waa mahadsantihiin, habeen wanaagsan.